Malaa'igta markuu Rabbi ku yidhi waxaan abuurayaa dhulka, waxaan ku abuurayaa addoommo kuway ah oo u kala dambeeyooo maamula, ibni aadamkaa laga hadlayaa, ayay malaa'igtu waxay yidhahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa? Rabbiyow, dhulka ma waxaad yeelaysaa cid fasaadisa oo dhiigga daadisa? Malaa'igtu u fiirso, dunuubtii kaleo dhan mayna sheegin, laakiin ibni aadam waxay ku eedaysay oy ku sheegtay dhiig buu daadin doonaaye, see baad dhulka u keenaysa? Ma waxaasaad Rabbiyow dhulka keeni dhiig la daadiyo? Sidaas daraaddeed baa maalinta qiyaamada xisaabta Rabbi maxkamadda waxa ugu horreeyo oo dadka lagu kala saari doono dhiiggaa u horreeya. Intaan fayl kale la furin oo diiwaan kale la furin oo wax kale xisaabtooda la qaadin, dhiiggaa ugu horreeya. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Dhiigguma sahlana. Ruuxa mu'minka Ilaahay rumaysanee qalbigiisa wax yaroo iimaana ku jiro, ruux muslim ah dilkiisa xataa kelimo nuskeed, xataa hal xaraf kagama qayb qaato. Waa ka cararaa, waa ka ixtiraasaa, waa iska ilaaliyaa, waa iska jiraa, waa ka dhowrsadaa. Le'anna waxa weeyaan waa meel halis ah, ruux galayna kama baxo. Sida aharka Cabdillaahi bni Cumar uu tilmaamayo, ruux galay kama baxo, kamana bixi karo. Bal waxaa dhacaysa marka aad dhiig daadiso, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu imtixaanayaa dhiiggaasi inuu kuu jiido dhiigag fara badan, oy markaa kuu fududaato inaad dhiigga cabto ood bada dhiig ajiidho oodan u aaba yeelin waxaad samaynayso. Waxay ka dhalatay dembi aad gashay nataa'ijtiisa waay.